Platform.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan ku guda jirnaa casharadeenii buugga Soomaaliga form fourka oo ay taabagelinayso Qalam Educational Platform ama kaalinka waxbarashada Qalam. Marka waxaan soo gaarnay cutubka 13aad oo ciwaankiisu yahay "Soomaalidu ma istaqaanaa?" "Soomaalidu ma istaqaanaa" ayaa ciwaanka magaciisa la yihahdaa. Marka Soomaalidu wuxuu ka hadli doonaa ciwaankani Soomaalidu siday isu taqaano iyo is-aqoonta oo qofka is yaqaano waxyaabaha ka dhalanaya ayaan ka hadli doonaa. Wuxuu casharku laba qeyb noqon doonaa: Soomaalidu ma istaqaan iyo adigu ma istaqaanaa, adi naftaada qof ahaan ma isgaranaysa. Marka waxyaabaha ka dhalan kara qofku inuu is yaqaan, maxaa laga rabaa? Inuu sifaadka inuu is yaqaano ama dalkiisa yaqaano laga rabo iyo sifaadka laga rabo inuu asagu is yaqaan nafteedu ayuu ka hadli doonaa casharku, insha Allahu tacaala, inta uu socdo. Soo dhowaada. Casharkanaga waxaan ku bilaabeynaa sida caadada ahayd waa ujeedooyinka casharka ama miro dhalka casharka laga rabo ardaygu inuu xaqiijiyo marka uu casharkani dhammaado. Waxaa laga doonaya ardayga inuu ka faa'iido casharkan. Waxaa laga rabaa casharka ardayga markuu casharkan dhammaysto inuu casharka akhriyi karo kana warcelin karo weydiimaha ka imanaya casharka, inuu qoro qormo astaysan oo calaamadaheedii astaysan. Waxaa laga wadaa calaamaadkii, calaamad tarqiimkii ama punctuationskii wadata inuu qori karo. Isticmaalo maahmaahyo isagoo soo gelinaya weero, mahmaahyadii oo soo gelinaya jumlooyin oo wixii loo adeegsanayay iyo waxyaabaha loo daliishado isagoo isticmaalaya. Raadiyo soona bandhigo xogo ku saabsan ma istaqaanaa, oo xog oo ku saabsan inuu raadiyo adigu ma istaqaanaa ama dalkaaga Soomaalida ma istaqaanaadaas, ama jamac ahaan ama qof ahaanba. Macneeyo ereyada cusub ee ku jira casharka, inuu micneyn karo ereyada cusub oo aan hore usoo aragay casharka ku jiro inuu micneyn karo. Intaas ayaa laga doonaya ardayga markuu casharkan qaato. Waxqabad koowaad ee casharka, hawsh casharkii oo bilaabanaya, waxa aan akhrinaynaa sheekada soo socota oo aan ka warcelinayaa weydiimaha la iwarsaday. Soomaalida waxa aynu ka helaynaa murti badan oo ku saabsan talada iyo helisteeda, sida talada loo heli karo. Nin kasta oo la wareystayna qiimeyn gaar ah wuu bixiyey. Nin baa la weydiiyey, "Tala xumadu maxay tahay?" Ninkii waxa uu yidhi, "Haddaan oday talada loo dayn, haddaan shuush ninkii leh lagu tirin, adduun waa lumay." Ka soo qaad wax lumay oo baaba-ay ka soo qaata. Marka wuxuu ka hadlayaa dadka qof walba shaqadiisa haddii aan loo daynin oo lagu qabsado shaqadiisii, wixii adduunku halaabaya. Qof walba wuxuu aqoon u leeyahay. Waxaa la dhihi jiray hadalkan oo kale ah, waxaa la yidhaha islaan la yidhaahdo Cawralo Quraac ayaa tiri, "Haddaan shayb talada loo dayn, haddaan shiiq duridda laga dayn, haddaan shugle naaga laga celin, adduun shay baa ka soo qaad." Iyadaas saasay tiri iyadana oo kan u dhow. Sidoo kale talaxumadu waa kufid, waa qofkii oo kufay oo dariiqii gafay weeyaan, oo kufidii oo dhicidda ahayd maahane, wuxuu ka kufay oo ka lumay dariiqii saxda ahaa. Kufidduna waa saddex jaad oo kale ah ayay yidhaahdeen: Kuftin suulka kuu gala, kurtun suulka kuu gala, oo in wax suulka inta kuu galaan ay ku ridaan; laba kub oo mid laga jabo, labada lugood midood inaad ka jabto; iyo guur kaa xumaada. Saddexdaas ayaa kufid la yidhaahda. Manaa mid waxaa weeyaan inaad kufto oo sidii caadiga u kufto, inta wax lugaha kuu galaan ay ku kufiyaan oo dhulka aad ku dhacdo. Kufid kalena waa inaad lug ka jabto oo lugtaa jabta darteed aada u kufto. Midda saddexaadna waa in guurka kaa xumaado. Xumaashada guurku waa guul darro oo keenaysa qofkii inuu dariiqii saxda ahaa ee nolosha uu gafo. Kufid way ayadana. Faahfaahinka bixi murtida ku jirta hadalka ninka talo bixiyaha ah Iyo waxyaalaha laga faa'iideysan karo. Hadalkan aan hadda ka soo hadalnay, waxyaabaha aad ka faa'iiday ka sheeke iyo talada bixintaas faa'iidadeeda. Soomaalidu ma istaqaanaa? Casharkaygii ayaan hadda toos u gudagelaynaa. Ma laga yaabaa adiga oo bisad ah inaad libaax isu haysato, mase laga yaabaa adoo libaax ah inaad bisad isu haysato? Oo macnaha heerka meel aadan gaarsiisnayn inaad isgaarsiinayso, ama meel aad gaarsiisnayd inaad hoos isaga dhigayso, labadaa midba waa dhici karta. Qofka oo si wacan isu yaqaan waa bilowga horumarka. Inaad istaqaano ciladahaaga iyo faa'iidadaada iyo meelaha aad ku fiican tahay, meelaha aad ku liidato, waxay tahay horumarka bilowgiisa. Inaad dadka kale arrimahooda qabsato oo farageliso way fududahay, laakiin in aad naftaada hanato oo ka adkaato waxa ay u baahan tahay itaal xooggan iyo tamar badan ayay u baahan tahay. Inaad adiga naftaada iyo qaladaadkaaga aad is aragto, ood adiga isla hadasho, ood isla xisaabtanto, waxay howl fara badan ay u baahan tahay. Lakin dadka kale inaad xamato, wax ka sheegto, qaladaadkooda aragto, way fududahay. Hanashada naftaada waxaa laga yaabaa in ay qar iyo buur kaaga adag tahay, laakiin in aad dadka kale arrimahooda faraha la gasho way kuu fududahay. Tan kale, qof kasta waxa uu aada u arkaa dhaliilaha dadka kale, laakiin tiisa ma arko. Soomaalidu waxa ay kaga mahmaahdaa: maroodigu takarta saaran ma arkee, midda kan kala saaran ayuu arkaa. Asagu isma arka takarta saarane, ka kale, maroodiga kale midda saaran ayuu u jeedaa. Marka qofku qaladkiisa uma jeedo, laakiin qaladka dadka kale ayuu arkaa. Laakiin waxaa wanaagsan qofku inuu asaga qaladkiisa iyo ceebihiisa uu dabagalo, dad kale ceebahooda u daayo, iyagaa iskale. Saasaa wanaagsan, oo adi ceebahaaga aada raadraadiso, iyaga aada saxdo, qaladaadka aad iska ilaaliso, wanaagga aad isu raadiso, laakiin dadkan kale iyaga aada hawshooda u dayso. Saasaa wanaagsan, laakiin dhaqanku waa ka duwan yahay sidaas. Haddii Allah idmo, waxa aynu casharka kaga hadlaynaa laba arrimood oo kale ah: Soomaalidu ma istaqaan iyo adigu ma istaqaanaa. Haddii aan tan hore oo Soomaalidu ma istaqaanaada soo qaadano, maxaa aada u malaynaysaa in looga jeedo ma istaqaanta? Oo Soomaalidu ma istaqaan maxaa looga jeedaa? Ugu horeyn, kolka aynu leenahay Soomaalidu ma istaqaanaa, waxa aynu u jeednaa saddex arrimood oo lagama maarmaan ah bulsho ka jiritaankeeda. Saddexdaas arrimood oo kale ah bulshada meel degan oo qaran ah inay saddexdaa arrimood ay taqaano, oo markaas iyaduna istaqaanaa. Marka saddex arrin waxay ta koowaad, sooyaalkeeda ma taqaan ummaddan, taariikhdeeda. Sooyaalku waa waxyaabihii lasoo dhaafay oo taariikhdeeda ahaa, oo ama halgan ahaa ama nolol ahaa ama horumar ahaa ay soo dhaaftay, ma garanaysaa? Sokeeyaheeda ma taqaana? Yaa cadow u ah, yaa saaxiib la-ah, yaa u daran, yaa u roon dadka deriska la-ah, ma garanaysaa? Iyo dadka dunida. Soohodimaheeda ma taqaana? Xuduudaha ay leedahay ma garanaysaa? Iyo meelahay ku egyihiin iyo dadka ku aadan noloshooda iyo say u yihiin iyo cadowtinimada, saaxiibtinimada ma garanayaan? Saddexdaa marka ayaa laga doonayaa qof ummad kasta qarannimadeeda si ay u fahanto una ilaashato, inay taariikhdooda taqaanaa, ay yaqaanaan sooyaalkooda taariikheed, inay yaqaanaan sokeeyahooda, inay yaqaanaan yaa u sokeeya oo ay qaraabo yihiin oo isxigaan oo waxtar u leh jiritaankooda iyo horumarkooda, soohodinteeda iyo xuduudaheeda inay garanayaan. Saddexdaas arrimood haddii bulshada laga waayo, siriq baa u qoolan, macnaha goday ku jiraan, halisay ku jiraan. Tagtada caro edeg wixii lasoo dhaafay adduunyada dib u fiiriya. Bulshada intaas laga waayo waa la dhaxal wareejiyaa, waa la dhulkooda lala wareegaa, noloshooda, dadnimadooda lala wareegaa, dhulkana waa laga qaadaa, dhulkooda waa la qaataa haddii saddexdaa arrimood aanay qabin. Soomaalidu mararka qaarkood waxa aad moodaa in demanaan badan ka muuqato oo ay aada ismoogo badan tahay oo aysan wax badan aysan arrimahaa danaynin ayaad moodaa. Kolka saddexdaas arrimood laga hadlayo, taas waynu usoo noqonaynaa, laakiin bal aynu yare fiirino sida Soomaalidii hore isu Taqaanay iyo tilmaamahay ka bixiyeen dadyowgii geyiga Soomaalida booqday oo dhulka Soomaalida soo maray, siday dadka Soomaalida uga sheekeeyeen iyo siday arrimahan hadda aan kasoo sheegno saddexda u fahamsanaayeen ayaan marka hore ku hormaraynaa. Kadib aan usoo noqonaynaa ma istaqaanaada iyo dadka hadda sida ay yihiin. Sugaanta waxa aynu ka helaynaa tilmaamo ay bixiyeen in badan oo ka mid ah abwaaniintii Soomaaliyeed. Tilmaamahaas qaarka ugu muhiimsan ee Soomaalidu sida ay isu taqaan waxaa ka mid ah heestii Cabdulqaadir Xersi Yamyam, Allaha u naxariista, oo aan horay ugu soo qaadanay fasalka sideedaadka, oo uu ku lahaa: waqtiyada socdaalka ah, ayaamaha silsiladda ah, xilliyada balsuure soo jira haddaad tahay. Manaa ayaamaha socdaalka, macnaha waqtiyadan socdo oo maalinba maalin bedeleyso oo cimrigii iyo dadkii waxay dhan socdaan, iyo ay maalmaha isdaba yaalla. Ayaamaha iyo waqtiyadu waa un waa ayagii un, waa isdaba yaalaan, silsilad ahaan ay u socdaan, marba waa ku dhaafayaan, soo noqon maayo kuwii ku dhaafay. Xilliyada balsuure, waqtiyada aada martay sawir ka qaado, si fiican u eeg. Soo jira haddaad tahay, macnaha qof taariikh hore weyn oo taariikhda haya haddaad tahay, dib u fiiri sadarada, dib ugu noqo. Soomaaliba waa kuma? Haddaad sadaradii iyo taariikhda dib ugu noqoto, Soomaalidu te waa tee, waa tusee ah. Marka isagaa sheegi doona Soomaalida siduu isaga u arko inay tahay taariikh ahaan say ahaan jirtay. Sinaantan la magac ahay, sanku neefle ma ogoli inuu iga sarreyn karo. Anigu waxaan ogolahay inaan sinaano bini aadanka, laakiin in la iga sarreeyo ma ogoli. Anna garasho sogordahan sooriyo ruux ugama dhigo. Macnaa aragti oo aan qiimo lahayn oo qarsoon oo muuqanin oo aan daahir ahayn qofna kuma soo dhoweeyo, ma liido dadka, saasuu ka wadaa. Soomaali baan ahay. Ninna madax salaaxiyo kama yeelo seetada. Qofna inuu isa sabto oo asaga wuxuu raba ii dirsado, inuu dabar igu xirto, seetadu waa dabar, kama yeelo, oo xarig igu xiro. Sasabada ma qaayibo, sirta waxaan idhaahdaa saab aan biyaha celin. Soomaali baan ahay. Marka sasabada iyo in lay sasabto oo lay adeegsado markaa caqliga inta layga xado ma ogoli, ma yeelo saas. Sirta iyo khiyaanada waxaan idhaahdaa aniga markii xaggayga loo eego saabaan biyaha celin wey. Macnaha waa mid aan suuro gelaynin oo aan wax aniga layguma shubo kara wax. Soomaali baan ahaa aniga. Inkastoon sabool ahay oon xoolo haysanin, haddana waan sariigtaa, waan xishoodaa, sacabada ma hoorsado, dadka ma baryo oo qof baryootama ma ihi. Waa qabaan leeyahay, dadka ma baryo. Saaxiibnimaan nahayna cadowgeyga lama simo, qof aan saaxiib nahay. Soomaali baan ahay. Qofka sifadaale Soomaali weeyaan. Socdaalkaygu waa meel meelaan u socdaa. Sahadaydu waa dacar. Waa macnaha sahayda waxa aniga aan sahayda ka dhiganayo, meeshaan u socda aan rabo inaan ku gaaro, waa wax qaraar oo ciddii ka hor timaada ay sun la kulmayso. Soohdintaydu waa caan, intaan deganahay xuduuddaydu waa la yaqaan. Seeftaydu waa cudur, naftuna geedka iga suran. Seeftaydu waxbay dishaa, waa lagu dhintaa. Naftana ma qiimeeyo aniga. Hadday mar ay tagto Soomaali iyo cidka naftii naftaan bixinaya. Soomaali baan ahay. Nin isigay ma nabad galo, nin isugayna maba jiro. Nin aniga isigay ma nabad galo, waa hadduu mar ila gafo anaan la gafaynin. Nin isugay oo iga adkaado meel i dhigtayna ma jiro. Libta weli ma sii dayn, anaa wata guusha iyo libinta. Gardarrada ma saacido, qof gardara gacan ma siiyo. Nin xaq lena cid lama simo, qofka xaqa leh iyo qofkaan xaqa lahayn ma simo. Soomaali baan ahay. Nabaddaan u sahanshaa, nabaddaan sahan u ahay. Colaadaan ka salalaa, colaaddana waa aadaan uga cabsadaa, ma jecli. Sooma jeesto goobaha, ninka nabarka soo sida gacantiisa kama sugo. Marka dagaal la joogana ama goob la isku helay, ninka cadowgaa intuu soo gaarin ayaan kaga hormara aniga. Soomaali baan ahay. Dabayshaan la socdahay, markaan soconayana dabaysha, orodka dabaysha oo kale aan leeyahay. Salfudaydna uma kaco oo anoon si fudud kuma ordo markaan dabayshaan la socda kuleeyahay.
Waabay sunaan ahay. Waabaydu waa sun, suntuna waa sunta, waa isku mid un. Waabaydu sun weeyaan. Marna samawadaan ahay, nin nabadda ka shaqeeyaan ahay. Samir baan hogoogtaa oo sabirkaygaan xambaa aan sitaa. Soomaali baan ahay. Ninka taydu soli karin oo warkayga uusan geli karin oo waxa ani wata aan qaadan karin, uma yeelo suu raba asaga. Hadduusan taydaba aanay ku soconayn, tiisana kama yeelo. Sida dunida qaarkeed sanduleynta ma ogoli. Dunida qaarkeed sida ah in layn sanduleeyo, lay addoonsado ma ogoli. Ninna kabaha uma sido oo uma xambaarsani asaga oo iguma adeegto. Soomaali baan ahay. Ninka iga sadroonow oo iga xoolo badanow, siintaada magaca leh, wax siintaada aada hadhow magac ku raadsanayso, igu soo dabagelayso oo igu magac sheeganayso, ogow kaama sugaye, kaama rabo. Hana oran sasabo badow oo iska sasabo qofkan oo wax sii oo soo jiido. Dareen seexda ma lihi, aniga ma seexdo, waa soo jeedaa. Soomaali baan ahay. Saan kala jaraan, saan kala jaraan, saan la kala jaraan ahay. Soomaali dhulkeedu waa saan ama harag maqaar la kala googooye wayaan, sumaddu ay ku wada taal, isku sumadna ah, dheef suntanaa oo maqaarkiisii la jarjaray oo sumaddii ka wada muuqato. Rag baa beri isaanyaday, dad baa i qaybsaday mar oo gumaystihii yaa i qaybsaday, ayuu yidhi, laakiin aniga hal cid un baan ahay meelaan joogaba. Jiiftada Yamyam oo Cabdiqaadir Xirsi Yamyam waxa ay sheegaysaa saddexdii arrimood ee ahaa sooyaalka qofku inuu yaqaano, soohdinta inuu yaqaan iyo sokeyihiisa inuu yaqaan. Saddexdaasay ka hadlaysaa iyada nafteeda. Bal hadda waxa aynu dhuganaynaa tilmaamaha ay bixiyeen qaar ka mid ah dadyowgii geyigan soo booqday. Waxaan usoo noqonay casharkeenii uu yidhi waa usoo noqonaynaa. Marka dadkii oo reer Yurub ahaa oo gumaystayaasha sahamiyaasha u ahaa oo Soomaaliya yimid, booqashadoodii waxyaabahay sheegeen oo Soomaalida ka sheegeen ayaan usoo noqonaynaa. Guud ahaan waxa ay sahmiyayaashii reer galbeedku isku raacsan yihiin tilmaamaha soo socda inay Soomaalidu leedahay, oo sifaadkan ama tilmaamahan ayay Soomaalidu caan ku tahay siday sheegeen ayaga dhan isku raaceen. Ugu horeyn waxay yidhaahdeen Soomaalidu dhanka muuqaalka iyo jirka waa dad dhaadheer oo dhuudhuuban, dad midab maariin ah oo qurux badan leh, waa dad ay jirkooda ka muuqato inay cuneen cunto nafaqo badan. Kolkaad aragto caanihii hilib ay cuni jireen Soomaalida. Markaa adadayga jirkooda markaad aragto, kartidooda, dardargelinta howlahooda say u shaqaysanayaan iyo wixii lamid a, dad oo nafaqaysan ayay u egyihiin. Xagga jirka iyo muuqaalka wayaan iyo shaqada. Dhanka dhexgalka bulshada iyo la noolaanshaha waa martisoor wacan oo dadka shisheeyaha ah soo dhoweeya, dad martisoorka ku fiican oo shisheeyaha soo dhoweeya wayaan. Laakiin waa dad jiriido ah oo ay adag tahay inay cid kale ku milanmaan. Waa dad adag oo xidid ah oo aan la dhex geli karin oo dadka kale aysan soo jiidan karin waay. Fursadda qura ee dhexdooda ka suuragal ah waa in aad ku dhex milanto adiga ood ka guursato oo dhex degto oo ku dhex noolaato, luqadii barato oo hoggaansanto. Marka ayaga u hoggaansanto sida ay iyagu doonayaan, markaas kadib ayaga ka mid noqon karta, laakiin adi saa rabto ugama mid noqon karta. Marka dhaqanka Soomaalida ayaa saas, macnaa in qofka oo Soomaaliga ahi uu ku dayasho badan yahay, laakiin masal guuro dhaqankiisa iyo wax badana kama tago, laakiin ku dayashada uu ku fiican yahay. Dadka martidaana Soomaalida caadiyan way soo dhoweyn jireen oo aad ay ugu fiicnaayeen. Dhaqanka Soomaalidana qofka oo cidda ka mid noqonaya, qabaa'ilka hadda markaad dib u fiiriso, qabaa'il waxaa jira qabaa'ilo kale ku dhex jiraan, waxay ka mid noqdeen marka qofkii yimid oo ciddan ka mid noqdo oo isu dhiibo oo qabiil qabiilada kamida uu xaliif la noqdo, ku abtirsado, markaas kadib uu ka mid noqon karaa cidda. Laakiin isagoo ciddiisii uu ka yimid ah, ciddan kama mid noqon karo. Dhaqankaasaas ahaa. Dhanka soohdinta, kolka ugu horeysa ee ay arkaan marka xuduudaha xaggooda qof soo galooti ah, waxa ay weydiin jireen: "Maxaad dhulkan ka soo doontay?" Ninkii cusub oo aan Soomaali ahayn waxay dhihi jireen: "Maxaa halkan ka soo doontay?"
Inteed joogeysaa, intee in laagaad joogeysaa halkan? Sababta ay u weydiimahaas u warsanayeen waxa ay ahayd in cid kasta oo soo galooti ah lala xiriirin jiray qoonsi dhuldoon ah. Macnaa qof kasta oo yimaado meesha oo waxaa la tuhunsanaa inuu jiro dareen ayaa jiray oo Soomaalida ku jiray oo ah inuu dhul rabo, inuu dhulka qabsado, dego, kaasaa jira. Marka su-aalaha sababta loo weydiinaya sidaas ahayd. Weydiimahaas raggii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa nin Ingiriis ahaa oo la oran jiray Richard Burton. Waa ninkii Ingiriis ugu horreeyey Soomaaliya yimaado. Berigii Ingiriisku Berbera yimid baa gumaysigii Ingiriisku codsi kulan ah u dirsaday. Marka ninkaasi waxaa la yidhaha mar hore uu isagaa usoo horreeyo sahmiyey oo dhulka Soomaalida yimid, Berberow kasoo degay. Marka wuxuu rabay inuu baadiyaha iyo dhulkaa wareego oo Harar aado iyo Diridhaba iyo dhulkaas maro, kadibna dhulka Soomaalida o dhan maro. Laakiin wuxuu nin Hindiya la socday isaga markuu imaanayay. Marka ninkii Hindiga ahaa iyo asagiiba inay meel u baxaan waa loo diiday. Kadib dhar wuxuu gashtay, qamiis iyo ayuu gashtay, go-yaal xirtay cadcad. Wuxuu yidhi, "Xaaji ayaan ahay oo Hindiya ka yimid ayaan ahay, nin xaaji oo Muslim ah." Markaasuu dad kire nimanuu hoos kala heshiy, wuxuu yidhi, "Iwada," oo waxay geeyeen Harar. Kadibna wuu soo laabtay oo Berberadii kusoo noqday. Inta ayaan maqnaa oo Harar iyo ayaan soo joogay, isagoo xaaji iska dhigaya, laakiin isagoo gaalkii ama meelahan waa mari waayo. Marka Burton waxaa kaloo la yidhaahdaa Burton Soomaalida cudurka duumada oo hadda malaria la yidhaahdo horey u yaqaaneen adduunka intuuna baranin. Marka waxay dhisan jireen darga wax la yidhaahdo ama meel karo raar ah. Marka Soomaalida wuxuu arkay meeshaa fuulaysa, maxay urtan kaneecadaana cunayso. Marka halkaas yaan rabnaa inaan uga badbaado. Marka wuxuu dhaha, "Baashan yararkaa caqli yar ayna hayso, waxa ma waxaan ka dhibi kara jirkiina intaanu la egyahay waa weynankan waa bahalkan leega ka baqaysaan." Marka waxayna adi seexo. Kadibna waxaa la dhahaa isagana waxaa ku dhacday duumadii. Markaasuu xaqiiqsaday waxa Soomaalidu sheegayso. Marka ninkaasuu ahaa oo Soomaalida soo dhex galay. Ninka marka oo ka sheekeeyey oo Soomaalidana wax ka qoray, wuxuu yidhi gumaysiga Ingiriisku codsi kulan ah u dirsaday inuu dad la soo kulmo, odayaal, nin garaad ah oo duubabka gobollada waqooyi ka mid ka tirsan oo garaadkii ayaa la yidhi ninkaas inuu la soo kulmo oo uu warbixin kasoo dhegeysto oo soo arko ayaa loo diray Burton. Marka garaadkii waa uu aqbalay inuu ninka u yimaado, wuu aqbalay, laakiin "Aniga ayaa rag kuu soo diraya," ayuu yidhi, "laakiin adiga ii imaan maysid. Anoo ragga aniga kuusoo diraya, adiga ii imaan maysid. Raggaasaan kuusoo dira, soo raac, kusoo kaxeeya, rag kusoo kaxeeya ayaan kuusoo diraya oo aada soo raacdid." Garaadku waxa uu raggiisii kula sii dardaarmay ama kula sii ballamay, "Galab ka soo caraabiya Berbera, goor galab ah oo qorax gaab ah, oo caawa oo dhan soo guuraysiiya meesha si degmadu taalla aad u keentaan, si aanu dhulka u arag oo uusan uga ilbuuxsanin." Marka wuxuu diidaya inuu dhulka barto. Marka wuxuu dhaha, "Habeennimo le soo wada, magaalada maqribka kasoo bixiya, habeenkii o dhan soo wada, isagoo daalan keena, ha seexde." Kolkii ay celinayeenna fiid buu guura geliyey si aanu dhulka u arag. Habeenkiina laabadkiina sidoo kale caraabo galabgaabkii ayuu waday si uu habeennimo u mara dhulkii uu soo maray. Soomaalidu waxa ay ahaayeen, marka ninkaas wuxuu diidaya dhulkiisa in la barto oo gaalkan uu warbixin ka dhiibo. Soomaalidu waxay ahaan jireen dad dhulkooda aada u yaqaan oo tigaadiisa, doogga ku yaala iyo meelaha doogga leh iyo dheeftiisa, wixii cunno uu leeyahay oo nacfi ah la soo bixi yaqaanay. Tusaale ahaan, qofka Soomaaliga ahi deegaankiisa waxa uu ku ahaa mid yaqaan meel kasta oo biyo laga helo, ceel kasta iyo meel biyo iyo doox iyo il iyo wuu yaqaanay. Tigaad fiican leh, meeshii cunto fiican iyo doog fiican ku yaal wuu garanayay oo dhulku u kala socnaa. Meel kasta oo miro leh oo geed mirood ku yaalana wuu garanayay. Geed kasta oo dheeflana wuu yaqaanay, oo miro leh ama quwaax leh ama xabag leh. Meel kasta oo xabag leh wuu yaqaanay. Qaraab oo qaraab laga helayo wuu garanayay. Malabka meesha laga helayo wuu garanayay. Iyo meel kasta oo adeega noloshiisu u baahan tahay laga helayo, dhulkaas uu u dhow oo dhan uu degan yahay.
Geedgeed u yaqaana qofka Soomaaliya aada u garanay iyo nacfiga ku jira. Dhanka sooyaalka, sida hadda dadku yihiin ma aysan dadka dad fooj indha dheer oo socodna badan ayay ahaayeen. Dhanka sooyaalka iyo dhaqanka, waxa ay ahaayeen dad dhaqankoodu uu qaabeeyey oo habkii u dhaqanku ku salaysan ayaa u qaabeeyey, u sameeyey wax kasta oo noloshoodu u baahan tahay, isla kolkaasna ku kalsoon dhaqankooda. Tusaale ahaan, qof kasta oo Soomaali ahi waxa uu yaqaanay sida dhulkiisa dheefta ku jirta loola soo baxo oo looga qoto. Gabadha Soomaaliyeed waxa uu dhaqankeedu u qaabeeyey ama u sameeyey inay noqoto farsamo yaqaanad taqaan wax kasta oo aqalka reerka looga baahan yahay. Gabadha Soomaaliyeed waxa ay awood u lahayd inay sameyso inta badan weelka reerku u baahan yahay, iyadaa samayn jirtay. Kan wax lagu cuno, kan biyaha lagu dhaansado, waxaa dhan iyadaa samayn jirtay. Gibilka aqalka, dhigaha iyo udbaha iyo waxaas iyadaa diyaarin jirtay. Haramada, hararta ama rarada aqalka iyadaa diyaarin jirtay oo lagu dadayo. Gogosha aqalka iyadaa diyaarin jirtay, iyo dhammaan saabaanka reerku waxa uu u baahan yahay, qalab u baahan yahay o dhan iyadaa diyaarin jirtay. Xarkaha iyo waxaasoo dhan iyadaa diyaarin jirtay. Intii ay Islaamka qaateen Soomaalidu, cidda keliya ee ay Soomaalidu sokeeye u taqaanay waxa ay ahayd Carabta muslimka ah, oo kuwa muslimkooda waa muslimku waa hal qoys, waa isleeyihiin. Qofka Carabka ah macno gaar ah ayuu u sameeyaa qofka Soomaaliga ah, waayo waa walaalkii muslim ah. Sahmiyayaashii reer galbeedku waa ay soo geli kari waayeen geyiga Soomaalida ilaa ay qaarkood afka Carabiga soo barteen oo Carab iska soo dhigeen, waayo Carabtu meeshay rabtay maraysay, ganacsigay ku haysatay, iyadaa socotay, iyadaa culimo ka ahayd. Marka qaarkood intay Carabi soo barteen ay isu ekaysiiyeen Carabtii, marka si ay kusoo galaan Soomaalida. Qofka Soomaaliga ah ee maanta jooga waxaa laga rabaa inuu dib isu fiiriyo oo bal eego waxyaabaha ay tilmaamahaasi bixinayaan sheekada aan soo sheegnay. Xaggee ama intee baad kaga sugan tahay hadda adiga arrintaas? Arrinta ugu welwelka badan ee dadka Soomaaliyeed haysata waa dhulkooda iyo soohodintiisa oo ay si fiican u bartaan. Dhulka Soomaaliya xaggee ku eg tahay, goboladeeda, webiyadeeda, waxaa iyo badaheeda inay barto qofka Soomaaliga. Qofka dhalinyarada ah ee maanta nool waxaa looga baahan yahay in ay sooyaalka qaataan, ka qaataan jiilka ka horeeyey oo taariikhda ay ka ururiyaan, si ay ugu gudbiyaan jiilka soo korayo hadda soo socda, iyaguna ay u gaarsiiyaan oo ka dambeeya, si ayna taariikhda u lumin oo qoloba qolo ugu sii dhiibto. Dowladaha dalka soo maraa waxa ay tahay in ay tabantaabiyaan ama kaalmeeyaan dhaqankaas jiriidaha ah ee asalka ah ee Soomaalidu lahaan jirtay. Qeybta labaad ee casharku waxa ay ku saabsan tahay: adigu ma istaqaanaa? Adiga qof ahaan ma isgaranaysa? Hadda Soomaali ma istaqaan waan kasoo hadlaynay, adiga qof ahaan ma istaqaanaa? Ugu horeyn waxa aynu ka hadlaynaa waa in qofku isqiimeeyo oo fahmo qofka uu yahay isaga. Qiimeynta qofka la qiimeeyaa waxa ay ka timaadaa laba dhinac. Mid waxa ay ka timaadaa dhanka qofka oo ah sida uu isku haysto asaga oo isku arko, oo qiimeynta asaga isqiimeynaya waaye, ama isku arko in uu yahay asaga qof noocaa waa si isku arka asaga. Qiimeynta kale waxa ay ka timaadaa xogta ay bixiyaan daawadayaasha, dadka qofka dadkan ninkan uu la nool yahay oo arkaya, oo ayaguna qiimeynay sameynayaan, oo banaanka oo daawadayaasha banaanka ka daawanaya qofkan oo dabeecadihiisa iyo la dhaqankiisa la socda iyo sida ay u arkaan qofkaas. Sidaas awgeed, sida aada isu taqaano ma aha ee waa sida lagu yaqaan ayaa la yidhahdaa. Sidaas awgeed, sida aad isu taqaan oo keliya go-aan ha ku qaadan ee ku darso sida lagu yaqaano, taasaana muhiimsan. Maxamed Ibraahim Hadraawi oo ka hadlaya halka ugu horeysa ee in aad istaqaan ka bilaabanto waxa uu yidhi: adigoon cirka u bixin ama boodin leexada Baariis adoon tegin ama boon ka sheekayn, barashada naftaadaa horta laga bogtaayo beriye la isku howlaa. Adiga naftaada horta baro qofkaa tahay. Sidoo kale waxa uu Xaaji Aadan Afqalooc yidhi: hadday boogi kugu taal, nin kale tiisu kaa dedan. Haddaad adigu tuur leedihiyo tootir iyo qaalo, mid kaleeto inaad toosisaa waa tu aan dhicin. Haddaa adiga oo tuur leedahay iyo qalqaloocyo, qof kale tuurti inaad toosiso adoon taada toosin, waxaa weeyaanu leeyahay waa tu aan dhicin, ma suuragelayso, waa doqonnimo inaad dad kale tiisa ku mashquusho. Adigu kolkaad isfahanto waa horumarka nolosha. Adi inaad isfahanto, inaad isku baraarugsan tahay oo aad istaqaan waxa aad tahay, waxa aad guddo iyo waxa aad gasho, waa arrin muhiim ah. Laakiin qofku in uu isfahmo waa arrin adag. Nin walba qumanihiisa qoorta ugu jiro, isagaa isla toosan. Soomaalidu waxa ay ku mahmaahdaa: maroodigu takarta saaran ma arko ee waxa uu arkaa takarta kan kale saaran ayuu arkaa, maroodiga kale. Qofku bayuurtiisa ama ceebtiisa iyo dhaliishiisa ma yaqaan, laakiin waxa uu yaqaanaa dhaliisha dadka kale ayuu aada u garanaya, kuwaasuu garanaya. Ujeeddada qoraalka ayay ka mid tahay in qofka loo daahfuro qaybaha ka dahsoon noloshiisa, waxyaabaha ka qarsoon in daaha looga rogo, si uu horumar lixaad leh ugu tallaabsado, inuu isfahmo si uu noloshiisa kacaan cusub ugu dhaliyo oo dib ugu habeeyo oo u horumariyo. La dareensiiyo kala duwanaanshaha aadanaha, in bini aadamku uu kala duwan yahay muuqaal, aragti, fikir, waxaasoo dhan uu kala duwan yahay. Isla kolkaasna in aanay u jajabnayn isbeddelka iyo la qabsiga xaaladaha cusub ee kolkaas taagan. Bini aadamku inaysan u jajabnayn, aysan u bislayn. Sidoo kale waxa uu casharku ku dareensiinayaa inaad kala duwanaanshaha aadamaha loo qaadan arrin taban, maanaa arrin qaldan inaan loo qaadan, arrin oo negative ah ama salbi ah inaan loo qaadan, laakiin ay tahay arrin togan in dadku kala duwan yihin, waa arrin oo faa'iido leh. Casharku waxa uu ku xeel dheeraan doonaa oo tafsiir badan ka bixin doonaa kala duwanaanshaha qofnimada, saameynta qoyskaaga, saameynta wadeeyada ama saaxiibadaada, saameynta qofnimadaadu ku leedahay dareenkaaga, aragtiyadaada, hab dhaqankaaga iyo go'aan qaadashadaada. Waxaasoo dhan ayuu ka hadli doonaa. Daahfurka ugu dambeeyaa waa in qofku ogaado meelaha uu u xoogan yahay iyo meelaha uu u baahan yahay inuu horumariyo, meelaha uu ku fiican yahay oo uu qiimaha ku leeyahay iyo meelaha ka dhimana oo daciifka yahay oo la rabo inuu horumariyo, inuu ogaado. Waa inuu is ogyahay qofku. Qofku waxa uu horumarin uga baahan yahay ama uga baahan karaa ujeedo la'aanta. Meelaha la rabo inuu qofku iska hubiyo inuu ku liitiy in kale waxaa ka mid ah ujeedo la'aanta, digtooni yarida, sugid la'aanta, inuusan wax sugin oo degdeg qabo, waktiga ilaalin la'aantiisa oo ballanta iyo waqtiga uusan ilaalin, hanasho la'aanta naftiisa uusan asaga isxukumi karin, hanasho la'aanta dareenka, dareenkiisuusan maamuli karin, qorshe la'aanta, wax akhris la'aanta, baraarug la'aanta uusan baraarugsanayn oo qof soo jeeda uusan ahayn, wax ma ogaansho la'aanta, inuusan waxba ogeyn qof uu dhib iyo dheef uusan u kala socnayn, danayn la'aanta arrimaha bulshada oo bulshada uu la nool yahay arrimahooda inuusan dan ka gelin. Kuwaasaa la rabaa marka qofku inuu ku baraarugo. Waxbarasho baylihinta, inuu waxbarashadiisa iska baylihiyo, iska dayaco, fayadhowr la'aanta, inuusan nadaafadiisa iyo caafimaadkiisa uusan fiirin, kartiyarida oo ama taabgaabnida, inuusan aragtidiisu gaaban tahay oo dhowdahay, naf hur la'aanta, inuusan nafta huri karin, uusan dhibaato u bareeri karin, xirfado yarida, inuu xirfadihiisu ay yaryihiin oo farsamooyinka iyo xirfaduhu haysta Ay yaryihiin inuu ku baraarugsan yahay si uu u horumariyo. Fayadhowr la-aanta, kartiyarida iyo taabgaabnida, naft hurid la-aanta, xirfado yarida iyo qofku waxa uu ku fiicanaan karaa intaas aynu soo sheegnay lidkeeda ayuu ku fiicnaan karaa, wax kasoo horjeeda ayuu yeelan karaa. Marka inuu iska warqabo meelahaas, meesha uu ku liito uu iska horumariyo qofku ayaa loo baahan yahay. Kolka qofku og yahay meelaha uu u xoogan yahay iyo meelaha uu u jilicsan yahay, waxa ay ka taageereysaa inuu xooggiisa iyo kartidiisa ku aadiyo xalinta dhibaatooyinka ku yimaada isaga, si uu ugu guuleysto howlaha adduunyada. Sidoo kale waxa uu xooggiisa iyo kartidiisa u adeegsanayaa inuu ku aadiyo ka faa'iideysiga fursadaha nolosha si uu horumar u sameeyo. Dhibaatooyinka haddii aad ku aadiso meelaha aad u jilicsan tahay, ma kuu xalismayaan. Sidoo kale haddii aad fursadaha ku horyaal ku aadiso meelaha aad u jilicsan tahay, lagama gun gaarayo meelaha aad oo kartida uleeda inaad ku aadisaan. Sidaa awgeed in qofku is yaqaan waa arrin muhiim ah. Aadamuhu waxa ay u kala duwan yihiin si weyn sida rabistooda, rabitaanka way ku kala duwan yihiin, ujeedooyinkooda way ku kala duwan yihiin, yoolkooda iyo meeshay higsanayaan way ku kala duwan yihiin, waxyaabaha ay qadariyaan oo ay aaminsan yihiin way ku kala duwan yihiin, ama qiimaha agtooda ka leh oo qayimka u ah way ku kala duwan yihiin, baahiyahooda waa ku kala duwan yihiin bini aadamku, hagahooda waxa hagaya oo kaxaynaya way ku kala duwan yihiin, iyo dhiirigeliyahooda waxa dhiirigelinaya, gujooyinka dareenkooda, waxyaabaha dareenkooda kicinaya, sida ay wax u rumaystaan oo cid iyo cid ay ka rumaystaan, sida ay u fikiraan ayay ku kala duwan yihiin, baraarugsanaantooda ay ku kala duwan yihiin dadku, suureyntooda say wax u sawiranayaan, fahankooda, habdhaqankooda, doorashadooda iyo wixii lamid o dhan waa ku kala gedisan yihiin dadku. Aadamuhu waa ujeedo badan, muraad badane, dana badane, hage badane, doonis badane, waxaasoo dhan uu ku sifaysan yahay, hunguri badane, damac badane, baahi badane iyo wixii lamid a, waxaasoo dhan sifaadkaasuu leeyahay. Haddaba waxaa isweydiin leh, maxaa kala duwanaansho intaas la eg keenay? Waxse ma laga qaban karaa si la isu waafajiyo ama laisu haleeshiiyo? Haddii aynu ka warcelino weydiinta hore, kala duwanaanshaha intaa la eg waxaa sababay abuurista Allah. Dadka Ilaah baa abuuray, sidaas uu abuuray. Hidaysiga waalidkood iyo waxyaabaha ay waalidkood ka dhexleen iyo dhaqankii ay ka dhexleen keenaysna, iyo waxyaalaha aadanuhu rumaysan yihiin ee qalbigooda iyo dhimirkooda ku guntan, waxyaabahaasaa keenaya. Saddexdaa arrimood ayaa in la kala duwanaada keenaysa. Warcelinta labaad, haa, waa la is solansii karaa, waa la isku hagaajin karaa haddii aadanuhu u jajabnaado in la saxo waxyaabaha uu garab marsan yahay, markaasaa la isku aadin karaa. Laakiin inuu aqbalo ayaa adkaanaysa, oo bini aadamka u aqbalo inuu aqbalo waxyaabaha uu ku qaldan yahay in laga saxo oo bini aadamka o dham israac isku wada waafaqaan, way adkaanaysaa. Kala duwanaanshaha aadamaha iyo sida falkiisu u qeybsan yahay yihiin ma sababto waxyaabaha aynu dadka ku xulanno ama ku xukunno ee in uu waalan yahay, xun yahay, jiran yahay, basar xun yahay, dhaqan xun yahay iyo wixii la mid a. Waxyaabaha aada rumaysan tahay ee maankaaga iyo dhimirkaaga, maskaxdaada ku guntan, waxa ay saameyn ballaaran ku leeyihiin noloshaada iyo sida aad rabto inaad u horumariso. Dadka rajo fiican ku noolka ahi oo barqadlayaasha ah oo dadka iska faraxsan mar kasta, way u nugul yihiin in ay beddelaan waxyaabaha ay rumaysan yihiin si ay ula qabsadaan xaaladda kolkaas aloosan. Laakiin dadka rajo xun ku noolka ahi, baasaystayaasha, way dhib badan tahay in wax laga bedelo waxyaabaha ay rumaysan yihiin.
Kuwa oo barqadlayaasha ah oo faraxsan oo fikirka fiican leh oo wax barakaysta, tafaa'ulka leh, kuwaas waa la bedeli karaa, laakiin kuwa wax kasta shar u arka, kuwa wax lagama bedeli karo. Sidaas awgeed baasaystayaasha waa ay ku adag tahay inay la qabsadaan xaaladda kolkaas aloosan ama taagan. Had iyo goorna waxa ay hambabaraan oo waagu u baryaa goor dambe. Haddii kolka aad u diyaar tahay in aad noloshaada wax ka beddesho, waa in aad dib u shaandhayso oo dib u shaqshaqdo ku samayso, dib u shaqshaqid iyo shaandhayn iyo kala soocid ku samayso waxyaabaha aada rumaysan tahay, wixii nacfi kuule iyo waxaan nacfi kuulahayn adduunkaaga iyo aakhiradaada. Kolka laga hadlayo isbeddel, waxaa loo jeedaa waxyaabaha xun ee qalbigaaga ku guntan, kuwaas oo caqabad ku noqon kara inaad fahamto xaaladda aloosan ama taagan ee fursadaha ah, oo fursaddaas inaad lumiso laga yaabo, dhibaatooyinka ah ama dhibaato inaad ku dhacdo iyo horumarkii aad samayn lahayd. Aadamaha waxaa ku jira qaybo aan u dabacsanayn in ay isbedelaan, sida qaabka muuqaalka jirkooda isu yahay oo kale, yaa qalbigooduna yuusan u ogolayn inuu isbedelo sida jirka oo isu bedelayn, iyo waxyaabaha xididka hiddasidku keeno ee aabbaha iyo hooyada ka soo jeeda. Sidaasoo kale ayay dhaqankooda aynay u ogolayn inay isbedelaan. Isbedeladana waxa aynu u qaybinaynaa saddex jaad oo kale ah: arrin ama walax aan waxba laga bedeli karin, sida qaabka muuqaalka qofka aadamaha Ilaahay u sameeyey, iyo xididka hidasidka waalidiinta, wixii waalidka laga dhaxlay abuuristaas wax lagama bedeli karo. Arrin ama walax wax laga bedeli karo, laakiin ciribta isbedelkaasi ama aayaha ama mustaqbalka isbedelkaasi si xun, isbedelkaasi xun yahay haddii la bedelo, sida in iliga kaa dhaco oo kale, in nabar weyn kugu dhaco oo kale. Waxyaabahaas waa isbedel, laakiin isbedel aday dhibaato kugu keenaya waay. Arrin ama walax isbedelkeeda loo baahan yahay, laakiin ay adag tahay in aadanuhu aqbalaan, oo ah waxyaabaha qalbigaaga ku guntan oo ka guuxaya in wax laga bedelo iyo ra'yigaaga. In dad si walba isugu mid ah la helo waa fikrad soo ifbaxday dhammaadkii qarnigii 20aad oo hadda lasoo dhaafay. Isla kolkaasna waxay xiriir la leedahay habka dimuquraadiyaddu qarnigii 20aad ay keentay, way in dadka laisu soo dhoweeyo. Haddii adduunka laga helo dad isku mid ah, wax khilaaf ah ama khilaaf la yidhaahdo kama dhaceen. Dadka maankooda iyo falkooda oo dhan way iswaafaqsanaan lahaayeen. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala jidkiisa kama mid aha in dadka maankoodu isku mid yahay, sida Qur-aanku meelo badan ku sheegay, walaa yasaaluuna yakhtalifuun, inay iskhilaafayaan kama suulayaan dadka. Waayo waxaa yaraanaya hal abuurka aqoonta iyo horumarka aqoon-yahanada. Aqoonta nafsigu waxa ay qabaan ama cilmi nafsigu waxay qabaan in dadku si weyn u kala duwan yihiin, dadku aada u kala duwan yahay kolka laga eego xagga togashada, dabeecadda, shaqo abaarka, muuqaalka, maanka iyo isla kolkaana waa arrin sidaas sax ku ah, oo macnaha dadku aragtiyadoodu iyo aad ay u kala duwan yihiin, meelaha qaar way isaga soo dhowaan karaan. Laakiin intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa casharkeena. Aad ayaad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.